Tan iyo intii ciidamada waddanka Masar ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo ku dhashay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa shalayto sheegtay war u muuqday calaacal iyo hanjabaad, kaasi oo gebi ahaanba ku aadan ciidamada ka imaanaya waddankaasi Masar ee kusoo qulqulaya dhowrkii beri ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dhabaysay qorshaheedii ahaa inay baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya, laguna bedelo beddelkooda ciidan ka socdo waddankaasi Masar. Diyaarado siday ciidamo fara badan oo iskugu jira saraakiil iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka yimid dhanka Masar. Arrintaasi markii Itoobiya ogaatay, calaacal ayay afka furatay, iyadoo dhanka kalena u dacwootay Midowga Afrika iyo urur goboleedyada kale ee ka jira gudaha qaaradda Afrika, sida urur goboleedka IGAD iyo saaxiibada kale ee Itoobiya siyaasadeeda aadka u daneeyo. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in haddii Masar ciidamadeedu ay markaasi saldhigya ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya, in xaaladda amni ee dalkaasi Itoobiya loo yaabo, taasi beddelkeedana Itoobiya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay uga hortegayso kuna baajinayso ciidan ka yimaada waddankaasi Masar. Si kastaba, Masar ciidamo fara badan oo gaadhaya ilaa iyo dhowr kun ayaa haatan la keenay magaalada Muqdisho. Shalay, daraad iyo maanta diyaarado fara badan oo ciidamo sida ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho. Saldhigyadii ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Banaadir ayaana si kumeel gaara loo dejiyey ciidamada waddankaasi. Itoobiya oo arrimahaasi markaasi ka jawaabaysa ayaa shirar la yeelatay shalay ilaa iyo maanta madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kan Jubbaland, waxaana ciidamo fara badan Itoobiya ay ka joogaan goboladaasi, iyadoo markaasi haatan qorsheynayso in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la iskugu geeyo magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga sugayey inuu doorasho qabto ayay Itoobiya ku amartay inay gebi ahaanba arrintaasi uu ka laabto, taasi beddelkeedana Itoobiya ay garab taagan tahay. Meelaha sida weyn Itoobiya ay u saldhiganaysana waxaa ka mid a magaalada Baydhabo iyo weliba gobolka Gedo, waana deegaanada sida weyn Itoobiya ay haatan ciidamadeedu ay u joogaan. Si kastaba, hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya lama dhayalsan karo, oo xaaladdu waxaad moodaa Itoobiya inay isku diyaarisay xaalad dagaal. Ciidamo fara badan ayaa kasoo gudbay dhanka magaalada Goday, kuwaasi oo u jihaystay dhanka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waana qorshe markaasi Itoobiya ay rabto gebi ahaanba in ay ku handado ciidamada xuduudda ku sugan iyo shacabka deegaanadaasi degan. Si kastaba, qorshayaasha markaasi Itoobiya ay haatan uga jawaabayso ciidamada waddankaasi Masar ee dhowaan ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa gebi ahaanba u muuqdo in Itoobiya xaaladdu ay markaasi ku qasbayso in ay markaasi dagaal ku qaado dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u qabatay ciidamada Itoobiya inay uga baxaan gudaha dalka dhammaadka bisha Disembar ama dhammaadka sanadkan. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa gebi ahaanba haatan inay faraha kasii baxayso, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo dhabarjab ku ah Itoobiya iyo siyaasadeeda. Turkigu waxa uu mar kale isku diyaarinayaa sidii gebi ahaanba isku horkeeni lahaa Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin arrintaasi waa ay suurtogeli leedahay oo dhanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka qabsoomi leedahay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha umuurtan qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.